أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. رواه مسلم. Abi Hurayra Allah kana noqday ana rasuula Allahi sala Allah alay wasalam, rasuulka ilahi, qaala wuxuu leeyahay: lian aquula, inaan idhaahdo, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, inaan intaa idhaahdo, axabu ilaya, ayaa xaggii laga kalgacayl badan yahay. Waxay qorax soo baxdo dhan qoraxdaas iga qiimo badan weeyaan. Marka subxaana Allah walxamdu lilah od garas, Ilaah baa xumaan ka nasahan, Ilaahay baa mahadsan, Ilaah xaq lagu caabudo ilaa Ilaah ma ahaane, Ilaahay baa weyn. Nabi wuxuu leeyahay axabu ilaya, taasaa laga kalgacayl badan yahay, mima talacat calayhi shams, taasuu rasuulkeena leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu, Abi Hurayra ka noqday, ana rasuula Allahi sala Allahu alayh, rasuulka ilaahi, qaala wuxuu leeyahay: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina, waman gashaana falaysa mina. Rawahu Muslim. Abi Hurayra Allah ka noqday ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi, qaala wuxuu yidhi: man xamala calayna asilaax, qofkii hub noo soo qaata oo inuuna dilo hub noo soo qaataay, falaysa mina, naga mid maaha. Marka falaysa mina gaalnimo ma noqonayso, waxay dhahan xogaa waa inkaarid iyo maaragtay lagu inkirayo maaragtay, saas bay culummada yidhahdaan. Marka tii islaamka looga baxayey ma ahin leeyihi. Waman gashanaa, qofkiina qishaa, falaysa mina, nabig wuxuu leeyahay naga mid maaha. Marka qashkana falaysa mina tii islaamnimada looga baxay ma qofkii dembigu ka dhacaya. Nacam. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sal alla alay slam qaala: ida maata alinsaanu inqataca camaluh ila min halaatin, ila min sadaqatin jaariya, aw cilmin yuntafacu bih, aw waladin saalixin yadcuu lah. Abi Hurayra ka noqda ana rasuula Allahi sal ala rasuulka ilah qaala wuxuu leeyahay: idaa maata alinsaanu, hadduu qofka dhinto, inqataca camalu, camalkiis buu go'aya, ilaa min saddex ma ahaane. Camal qofku uu go'aya ilaa saddex marka laga soo reebo ma ahaane. Oo maxay tahay? Sadaqatin jaariya, sadaqo qofka la baxo, waalidka haddaad la bax, hadduu aabbaha maanta dhintay ama hooyadaa dhimatay, ama adigu aad maaragtay intaada dhima aad masaakiintii meel waqf ceel iyo sadaqo soconayso jaariya, hadduu qofka ka tago camalkaasuu u dureeraya, uu soconaya. Aw cilmin yuntafacu bih, ama cilmi lagu intifaacsanayo, kutub iyo casharo iyo diin iyo qur'aan iyo dadku wax baray jiray. Hadduu qofkaa dhinto oo inta cilmigiisii iyo wixii uu ka tegey weli lasii baranayo, asagana waxa weeyaan waa cilmun yuntafacu bih. Ilahina waa ka rajaynaya nooga dhigo khayrkaas iyo wanaaggaas aan Ilaahay tabaaraka watacaala ka baryayno inuu nagu daro kuwaas. Aw cilmin yuntafacu bih Ilaahay nooga dhigo, ee kuwa waxna soo baranaya Ilahay oga dhigo. Aw waladin saalix, ama ilmo wanaagsan, gabar ha ahaataya ama wiil ha ahaadaya, oo Ilaahay kugu deeqay, yadcuu lahu, yadcuu liwaalidayh, labadii waalid buu duceynaya, allahuma ighfir lahum, allahuma arxamhum kama rabbayaani sagiira. Kuwaasna waa camalka aan ogeyn waa. That's why qofku in u guurso la dhaho guurso oo Ilahay hadduu wax ku siinayo si berri aad walad saalixa waad maaragtay hosh. Ilahina hanaga dhigo anna kale kuwaas saalixiinta ah. Nacam. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama qaala: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah. Rawaahu Muslim. Abi Hurayra Allah ka raali noqday ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: laqinuu mawtaakum, war u laqina mawtadiina laa ilaaha ila Allah. Laqinta waxaa oo meerin meerin. Marka culamadu waxay dhahaan macnaa sida saxda ah qofka in lana dhihin laa ilaha illa dheh, laakiin agtiisaa lagu leeyahay laa ila qofka markuu nafbaxayo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah waa la maqashiinaya. Laakiin dheh haddii la yidhahdo inuu qofka dhaha dhihin dhihi maayo naga tago halkaasba ayba waxaad dhici karaysa maaragtay dhinac kale u wareegto. Qaarna waxay dheheen maya, laqinu haddii la waa loo laqinaya, waxaa la iga daba dheh. Almuhiim saasaana xadiiskan daahirkiisa saasaa ku qoran, laakiin sidoo fiican waa in qofka lasoo xaadiray in agtiisa lagu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah oo dhegta uu ka maqmaqlo, saasaa axsan wa afdala. Waa tahay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, waa xadiiska 35aade, Abu Hurayra Allah ka noqday, ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama qaala: man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Rawahu Muslim. Xadiiskan xadiis waciida waa, ciyaadan billah, waa xadiis waciid, waa goodin waa. Ilaahay baana ka mangalnay Nabi Maxamed ku been abuurano salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Abi Hurayra Allah kana noqday.
Ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasallam, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu yidhi: man kadaba calaya, qofkii igu been abuurta, waa Nabi Maxamed alayh salatu salaam, mutacamid, weliba kas iyo maag, qofkii kas iyo maag igu been abuurtaa ee waxaana dhihin dhahaa oo yidhi nabigaasaan yidhi, nabigu wuxuu leeyahay: falyatabawa maqcadahu min, booskiisii naarta, kursigiisii naarta ha diyaarsado, walciyaadu billah. Kursi waxa weligaa markaad xadiis dhaysa nabigaa yidhi waa laga fiican yahay inaad tiraahdo sida la sheegay, sida la soo wariyey, daadan hubin xadiiska. Marka saasaa, laakiin hataa nabigaa yidhi afka isku balbalaarisid waa laga fiican yahay weeyaan. Marka xataa waxay dhaha culummadu qofka markuu xadiiska ka shakiyo macna ahaan inuu yahay aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, siduu nabiga yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waa tahay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala: man dacaa ilaa hudan kana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicahu laa yanqusu dalika min ujuurihim shaya, waman dacaa ilaa dalaalatin kana calayhi min alithmi mithlu aathaami man tabicahu laa yanqusu dalika min aathaamihim shaya. Rawaahu Muslim. Xadiiskana waa xadiis daliil u ah khayrka iyo wanaagga iyo qofka uu qof kale ugu yeero walaalkiya. Abi Hurayra ka noqde waxa uu leeyahay: ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah, qaala, wuxuu yidhi: man dacaa ilaa hudan, qofki qof ugu yeedha hanuun iyo diin iyo khayr iyo alla kacabsi iyo alla u dhowaansho, kaana lahu min alajri, wuxuu leeyahay ajirka, mithlu ujuuri man, qofkii ku raacay ajirkan. Tusaale ahaan qof baad salaada ugu yeertay, salaadaa galab galab ka ahaa, waxaa tiri kaala salaad tuko, Ilaahay sabab buu kaaga dhigay, qofkaas salaadii buu bilaabay. Ama waxaa dhici karaysa xataa kilib yaroo muxaadaro ah oo iimaaniyaadka qofka iimaankiisa kobcinayo ayaa xataa Facebook ku aragtay, waa sheergaraysay, qof walaalaa ka faa'iiday kilibkaas keliya oo laga inuu noloshiisa ku bedelo, adaana aduuna kaa ark, ajir baad ku leedahay. Taasna waan ku baraarujin waxyaalaha khayrka in qofka uu mar walbaba uu ka qayb qaato fidintoodan, ayaduna aad u fiican tahay. Marka waxaa la yidhi, nabigu wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: laa yanqusu dalika min ujuurihim shaya, ajirkooda laga nuqsaamin maayo. Ajirkii qofka kale ee camalkaas la yimid ee hanuunka loogu baaqay ajirkiisii la nuqsaamin maayo. Haye, dhinaceeda kale maxay tahay marka? Waman dacaa ilaa dalaal, qofkii dad baadi, nin baa shaleemo iyo meel lagu tunto iyo meel lagu cabo iyo meel balaayo ayuu ummadda ugu baaqay, asagana wuxuu leeyahay dembigii mithla qofkii ku raacay, asagana laa yanqusu dalika min aathaamihim shaya, aydan laga nuqsaamin maayo weeyaan. Bal dhinac kale aan u dhacno, qofka qof wanaag ugu yeero waa loo laban laaba ajirka, ilaa 10, ilaa adcaaf, ilaa 700 dicf, ilah u laban laabaya. Laakiin qofkii qof xumaan ugu yeeraa, halkii xumaa unbaa loo, bal diinteena fiir cadaaladeeda, lagu laban laabi maayo. Meesha dembiga qofka ugu yeerta, halkii dembi baa lagu qorayaa, lagaa nusqaamin maayo, laakiin wanaaggii waa lagu badinayaa. Marka Ilahay tabaaraka watacala ha inaga yeelo walaalayaal kuwa khayrka iskugu baaqo, kuwa khayrka iskugu yeero, kuwa Ilahay dartii isu kaashado, kuwa Ilahay isku soo xasuusto. Dembigiinnii iyo dembiganagaba Allaha dhaafo.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تبارك وتعالى: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. رواه مسلم. Abi Hurayra Ilahay kana noqday ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, waxa uu yidhi: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi, waa xadiis alquds: ana agna ashurakaa'i can ashirk. Ana anigu waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay, anigu waxaan ka deeqtoonahay ashurakaa can ashirk, kuwa wax ila wadaajinaya shirkigooda waan ka deeqtoonay, hodan baan ka ah Ilahay tabaaraka wa tacaala leeyahay. Man ruuxii camala sameeya camalan camal sameeya ashraka fiihi maciya gayri, oo cid kale wax igula wadaajinayo oo shirki la yimaadaa wey, taraktuhu wa shirku, asaga shirkiisa isla tuuraa. Tabaaraka wa tacala asaga shirkiisii maarata Rabbi tabaaraka wa tacaala xaggooda waxbana kama aha, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirkigaas uu la yimid uu Ilaahay la wadaajiyey keyrkiisa, Rabbi tabaaraka wa tacaala asaga shirkiisa waa iskala tagaa, waa isla tuuraa wey. Taraktuhu waan ka tagaa wa shirku, asaga shirkigiisa. Nacam. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allah alay slam qaala: man sallaa calaya waaxidatan sala Allahu calayhi cashra. Rawaahu Muslim. Abi Hurayra kana noqday ana rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay, qaala waxa uu yidhi: Man sallaa calaya waaxidatan, qofkii aniga hal mar igu salliyaay, sala Allahu calayhi cashara, Ilaahay baa 10 ku salliyo. Salliga nebigana waa thanaa, waa ammaanid iyo duco wey. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaala: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wamaaluhu wa cirduh. Rawaahu Muslim. Abi Hurayra laha kana noqday ana rasuula Allahi sal ly salam, rasuulka Ilaahay, qaala waxa uu yidhi: kullu lmuslimi, muslim walibaaye, cala almuslimi, muslimka kale, xaraam, waxaa ka xaaraana, damuhu in dhiiggiisa daadiyo, wa maaluhu, maalkiisa inuu boobo, wa cirduhu, sharafkiisana inuu meel oga dhaco, waa ka xaaraan. Rawaahu Muslim. Xadiiska inoogu dambeeya, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay slam qaala: maa naqasat sadaqatu min maalin, wma zaada Allahu cabdan bicafwin ila ciza, wma tawaada'a axadu lilahi ila rafacahu Allah. Rawaahu Muslim. Abi Hurayra kala noqde ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala waxa uu yidhi: maa naqasat sadaqatun min maalin, sadaqo maal ma nuqsaamiso, maalka kuma keento isdhimid. Maa naqasad, ma nuqsaamiso oo hoos uma dhigto, sadaqa sadaqa laga bixiyey, min maalin, maal sadaqa laga bixiyey, sadaqadaasi dhib uma keentee, way ku tanaadaa, qofkuu ku tanaadaayo barwaaqu ka qaadaa weeyaan. Wamaa zaada Allaahu cabdan bicafwi, Ilaahay addoon uma siyaadiyo cafiska, inuu ummadda iskaga cafinayo, waxay ku sameeyan u dulqaadanayo, ilaa ciza, ilaa sharaf iyo cizi karaamu ka qaadaa wey. Wamaa tawaada'a axadun lilah, cid Ilaahay dartii iskuma dhul dhigto oo kibirkii waxaas kama fogaato, ilaa markay isdul dhigaan si qof hambal u noqdo oo hayin layin ah, ilaa rafacahu Allah, Ilah baa qofkaasi kor u qaado oo ummaddii uu isku dhuldhigay oo tawaadaca ula yimid Ilahay kor iyo daraja ugu qaadaa weeyaan. Rawaahu Muslim. Wsali Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Jazakum Allahu khayra aljaza.